Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku jiray casharadeena wacyigelinta ahaa. Ee sida aad og tihiin, dadku dad muslimiina weeye, thaqaafada ninba meel ha u joogto, laakiin wacyiga waxbaa ka jooga in badan way qabaan. Macsiyada waxa la yidhaahdo waxay u qaybsantaa shay xun iyo shay ka sii xun. Inqisamat almacaasi ila alkabiiri waalakbar. Maxay saa u noqotay? Waxyaalaha ay keento mafsadada ah baa sii kala xun oo sii kala liita. Ninku markuu zino iyo faaxisho ku kaco, marna waxaa dhacda inuu ka sinaysto hooyadiis iyo walaashiis, marna inuu ka sinaysto naag ajnebiya. Labadiiba waa muxaram, laakiin haddana waa sii kala xun yihiin. Ninka mas-uulka ah oo madaxweyne iyo baarlamaan iyo wasiir iyo mas-uuliyad kale iyo agaasime ku doono ha noqdo, ninka isaga ah mafsadada uu sameeyo iyo dhibaatada uu sameeyo waxay ka xun tahay mafsadada iyo dhibaatada uu sameeyo qofka caadiga ah oo shaksiga ah oo muxuu ahay toy shacabka caadiga ah way ka xun tahay. Maxaa yeelay mas-uuliyadda ninka shiikha ah markuu xumaan sameeyo, Ilahay dembigiisa madha, cadaabkana dadka ugu xun buu ku jira. Soo ma jeedid? Maxaa yeelay dadku indhow ahaa oo madax u ahaa oo mas-uul u ahaa oo xumaantu reebi jiray, haddana xumaantii buu galay. Dadka marka waxaan uga naseexaynaynaa tuugada iyo dhaca iyo laaluushka iyo xumaan samaynta iyo arrimaha in laga waantoomo, oo waxay keenaysaa xumaan iyo xumaan ka sii xun. Sida daacaadku ay u sii kala baxaan oo u sii qaybsamaan faadil iyo afdala minhu, shay wanaagsan iyo shay ka sii wanaagsan. Qofba meel bay u joogtaa. Qof wanaag buu samaynaya xadadan oo kooban, qofna wanaaggii iyo wanaagyo fara badan oo lagu sii dhiftay buu samaynaya. Ma ujeedaa? Marka xumaantana dadka waa uga naseexaynaynaa, wanaaggana waa ugu yeeraynaa. Ma ujeedaa? Haddaa xumaan samaynaysid oo shaydaan ku qaato, fursadda kuu furan waa inaad ka toobad keentid wey, Ilahay inooga noqoto subxaana wa tacaala. Laakiin inay xumaantii xumaan kale kuusii dhiibto, shaydaanna hadhow uu ku yidhaahdo inii barii'un mink inii akhaafullaaha, goortii hadhow cadaabka gudihiisa goortuu shirka jira ayd ka qabanayo, wa qaala shaydaanu lamaa qudiya alamr in allaha wacadakum wacda alxaq wa wacadtukum fa akhlaftukum. Ma ujeedaan? Ballan baan idinla galay waana ka baxay buu odhanaya.